Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin qaaliya. Ummad kastoo adduunkiihi waxay ku faanto waxaa ka mida taariikhaha ay soo marto. Iskama samaysanto taariikhtu, si aan ognahay waa loo dhintaa, waa loo halgamaa, waa loo dadaalaa. Dad badan baa u dhinta. Ufo anu waan garanayaa maalintii ay bilaabmeen sekaduhu ee xadhiggay galeenna waan garanayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa inaynu xusnaanaa inta nool ee maanta odayada ana. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, halkaa ka sii wada. Intaan nool lahay naftu inagu jirtana waa inaynu wadnaa halganka Somaliland. Intaan ka mid ahay waa garananaa waxyaalihii iyo taariikhdii lasoo maray, waa garananaa. Weli kow inagama joogto, waa waddan curdina, waan dadaalaynaa, laakiin weli calankeennu ma sugnaa meelaha adduunka laiskugu yimaado, waa wada ognahay. Dadaal badan baa laynaga rabaa. Dhallinyarada inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba, ummad kasta waxay leedahay jawharad iyo waxay ku faanto iyo xoog iyo cudud bay leedahay. Cududdaasi waa dhallinyarada. Inta waaweynaatay way iska waaweynaatay, way daaleen, laakiin cidda laga rabo waddanka inay wax qabato waxa weeyaan dhallinyarada meel kastay joogaanba. Somaliland in badan oo halka hadashay carabkay ku dhufatay. Qofka bini aadmiguna hadduu qiri waayo dhibta haysataa kama baxo. Horta waa inaynu garanaa dhibta ina haysatay ugu weyn. Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysataa waa qabyaalad, waana la wada sheegay. Haddaynaan la dagaalaminna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna meel gaadhaynin. Dhallinyaroyna meel gaadhi maysaan, odayna meel gaadhsiin maayo, hooyana meel gaadhsiin mayso. Qabyaaladi waa cudur, cudur ka xun adduunyada ma jiro. Nebi Maxamed ba alay sala salaam yidhi waa quruna ka durka asxaabtii ku yidhi. Midda kale, waxbaa Somaliland maanta ku soo badanaya dhibaatooyin ka mida. Dhallinyaroy, meel kastoo joogtaanna ha lala dagaalamo. Waa maandooriye, waa layna dilayaa. Aan la dagaalana maandooriyaha, waxba yaynaan dayarsanine, aan la dagaalana maandooriyaha. Dhallinyarada wiil iyo gabadhba, marka dhallinyarada maandooriyuhu soo galo, qofka maskaxdiisu way baaba'daa. Taana ku talagala. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an maanta dhallinyarada in la xoojiyo midnimadooda, cadaaladda loogu dadaalo. Dadka ganacsatada Somaliland meel kastay joogaan, haddaan dhaqaalaha la korin dalka oo aan dhallinyarada shaqo loo abuurin, meel tegi mayno. Qofka bini aadmigii nolol buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland ha la abuuro investment, ha la sameeyo oo maalgashi dalka ha la geliyo. Adduunyada maaha dowladaha hore u maray kuwa shaqada bixiya maaha, nidaamkay abuuraan. Shaqada cidda bixisaa waa maalgashayaasha, waa dadka ganacsatada ah. Waxaa laga yaaba waddannada waaweyn hal kambani inuu ka shaqaalo badan yahay dowladda idilba. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, war waddanka aan dhisno, dhaqaalaheenna aan dhisno. Haddaan dhaqaala jirin waxba inoo dhismi maayaan. Saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay, war barnaamijyaha la soo kordhiyo, ummadda wax loogu tilmaamayo oo wax loogu sheegayo oo qabyaaladda lagaga dagaalamayo. Waan bogaadinaya wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Waxa weeyaan waa inaynu ummad noqonnaa gacma haysata oo iskaashanaysa oo wax isku tilmaanta. Dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada waxaan ku faraxsanahay maamulka madaxdooda sare, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, intuba inay dhallinyaro yihiin. Ha laydinka faa'iidaysto, dhallinyaronimada ka faa'iideeya. Dhallinyarada waddankana ha la xoojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland in xanuunada qaarkood oo qabyaaladdu igu horrayso oo maandooriyuhu ku xigo, oo aynu weliba dhallinyarada waxaan leeyahay mid kale waan ku darayaa qolada saxaafadan, waan leeyahay war miidiyaha dhinaca fiican aanu isticmaalno, miidiyaha dhinaca fiican aanu isticmaalno, aan iswaaninno, Ilaahayna aan ka cabsanno.
Waddankeenna Ilaahay waxaan ka baryanaa in wixii khayr layna waafajiyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha gobarwaaqowdo. Dhallinyarada Somaliland waxaa lay meelkasta joogaanba Allah idin dhowro, gobonnimo iyo guul, dadaala, wixii wanaaga yeela, wixii xunna iska waaniya. Idinkaa waddanku idinku tiirsan yahay, rajada waddanku waa idinka dhammaantiin. Mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.